Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo qoray qoraal nuxurkiisu si weyn dadka Soomaaliyeed ay u soo dhaweeyeen, walow uu ahaa qoraal kooban. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si rasmiya uu hoosta uga xariiqay go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya sida uu uga damqanayo xaaladda dalku uu xilligan ku sugan yahay. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si weyn uga hadlay xaaladda guud ee dalku xilligan uu ku sugan yahay iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay wajahayso. Waxaana uu gebi ahaanba meesha uusan ka saarin in si rasmiya dhinacyadu ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladaas oo ka dhigaysa in si weyn looga fakaro hadba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Qoraalkiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku bilaabay: kulankii ugu dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee furan in la qaado. Waxaan soo dhoweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortebinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka hayaba ugu baaqaya in ay ka qayb galaan shirkaas oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira waxyaabaha ka mid ah bedelidda dastuurka ama laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yidhi: ma jirto xilli uu dalkayagu maanta uga baahi badan yahay isla markaana uu uga muhiimsan yahay dhammaanba wax walba oo la xiriira xaaladda. Waxaa ma jirta, ayuu leeyahay, xilli dalkeennu uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dadkeenna iyo dalkeennaba uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno. Meel aan iska dhigno, meelna in la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn ayuu arrimahan ugu dheeraaday. Marka la fiiriyo qoraalkiisu, waxa uu u muuqdaa in uu inta badan diiradda saarayo xaaladda dalka xilligan ka taagan iyo sidoo kale qaabka uu u arkayo in wax badan looga bedeli karo xilligan iyo dalku caqabadaha uu wajahayo. Waxuu sidoo kale markii ugu horreysay si toosa uga hadlay kulankii uu dhowaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar kula yeeshay dhiggiisa ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee isaga bedelay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kulankii ay ku yeesheen gudaha magaalada Dooxa waxay si rasmiya hoosta uga xariiqeen horumaro muhiim ah in laga sameeyo xaaladaha dalka. Madaxweyne Farmaajo wadahadalkii iyo doodihii dhinacyadu qaateen kadib kulankaas waxa uu ka dalbaday dhegtana ugu shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si rasmiya u hogaamiyo kulan weyn oo noqda midka isku keenaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Kulankaas ayaana ka dhigan in dhinacyadu si rasmiya ay u qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, iyadoo tani ay muujinayso sida uu ugu soo jeedo wax walba oo tallaabo ah oo saameyn ku yeelanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale bannaanka soo dhigay sida uu u arko shirka magaalada Garowe ka dhacaya Ee uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu qaatay go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ah ee ah in meesha laga saaro wax walba oo caqabad iyo culays ku noqon kara dhankaas iyo dowladnimada dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Farmaajo in uu qayb ka noqonayo shirkan magaalada Garowe, uuna rajeynayo in ay ka soo baxaan wax badan oo wanaag u ah danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo marka la fiiriyo xaaladaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay dhinacyadu wajahayaan ay ka mid tahay in la joogo waqtigii si rasmi ah loo afgaran lahaa ama loo fahmi lahaa dhinacyada siyaasadda. Waxa uu ugu baaqay, sida uuna u sheegay kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya, shirkan in uu qabanqaabiyo kana qayb galo, balse Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa go'aankaas qaatay, booskaasna galay. Madaxweyne Farmaajo maadaama shaqadii uu rabay iyo shirkii uu soo jeediyey uu ku baaqay Siciid Cabdulaahi Deni, Garowana uu gogol dhigay, si rasmiya ayuu u aqbalay, u qaatay, una soo dhaweeyey. Wuxuuna u muuqday in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan, iyadoo tallaabadani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka horyaalla. Baarlamanka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyagana waxa uu u diray digniin toos ah oo uu ku wajahayo tallaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u sheegay xubnahan baarlamanka iyo xukuumaddaba in ay meesha ka saaraan tallaabooyinka lagu laalayo dastuurka ee ay qaadayaan. Haddaba waxay labadu saameyn uga leeyihiin. Xukuumaddu waa cidda marka hore laalidda dastuurka iyo wax ka beddelkiisa soo gudbinaysa, marka dambena baarlamanka ayaa si rasmiya arrimahan ugu meelmarinaya qaabka ugu macquulsan. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee arrimahan laga fakari lahaa. Wuxuuna dalbaday inta shirkan uu socdo inaysan baarlamanka iyo xukuumaddu carqaladayn. Guud ahaana bulshada Soomaaliyeed ayuu u diray dhambaal dardaaran odaynimo ah, wuxuuna sheegay in maanta dalkeennu uu joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya looga fakari lahaa tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah iyo difaaca ciidamada Itoobiya ee xadgudubka wada. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.